Su-aashan waxay ku leedahay: xiriir aad muddo badan soo waday in aad maaragtaa aad ka tagtid ama aad burburisid, maxaa kugu khasbi lahaa?
Haddii dhibaatada ay saa'id noqoto, waa inaan kala harnaa, laakiin haddii aan kala maarmin qoftaas oo waxba saa'id naga dhexeeyo, kalma harno, godlay ku kala hari karnaa.
Su'aashan waxay ku leedahay: xiriir aad yacni muddo badan soo waday in aad burburiso ama oo yacni aad ka tagto, maxaa kugu khasbi lahaa adi ahaan?
Inuu qofka sameeyo waxyaaba aan xiriirka oo labadeen naga dhexeeyo aan u fiicnayn.
Xiriir aad muddo badan aad dhisaysay ama muddo badan maaragtaa aad soo waday in aad ka tagto ama aad dumiso ama aad burburisaba, maxaa kugu khasbi lahaa?
Wallaahi qofta haddiiba iyada aan ka fahmo, waa ku burburina.
Aan ka fahmo maxaad ka wadaa?
Haddaan ka dareemo macnaha.
Oo yacni inay sidaacad ku ahayn oo kale ah. Wax badan baad soo dulqaadanaysay, waqti badan baad soo dulqaadanaysay, aad maaragtaa juhdi iyo waqti aad ku bixinaysay, ma si fudud baad ku waayi lahayd?
Hadday iyada iga keensato, waxaa waa iska dayna.
Waa iska daya, go'aana hore ka qaadanaya.
Iskuma dhejinayo, gabdho kalaa ka badan.
Ya?
Gabdho kalaa ka badan.
Gabdho kale ka badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maadeys iyo telefishinka SMS. Waxaa idiin tabinaya anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan. Dhanka kaamarada waxaa iga caawinaya Maxamed Xuseen ah. Barnaamijka ayaynu su-aalo aad u xiiso badan ku weydiinaynaa bulshada reer Muqdisho. Aynu isla aragna falcelintooda. Kusoo dhawow barnaamijka Maadeys iyo telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Waa dhawaa, maasha Allah. Magacay Cabdulaahi Aadan Maxamed oo ku nool degmada Daynile. Waa ku dhawaa baa.
Cabdulaahi, su-aalina ku weydiina soo artaa?
Oo caadi, waa weydiin kartaa su-aal funny oo iska khashactiraya oo soo dhawaa.
Waayahay, su-aalaynu weydiinanay bulshada reer Muqdisho waxay ku leedahay: xiriir aad waqti badan soo waday ama waqti badan aad dhisaysay in aad maaragtaa si fudud aad kaga tagtid ama maaragtaa aad ku lumiso ama aad ku burburiso, maxaa kugu khasbi kara? Ama adi ahaan haddii aad iska waranto, maxaa kugu khasbi lahaa?
Horta xiriirka haddaa inaa burburiyo laba shay u khasbi karto. Labadaas shay oo ah inay waalidkaada ay kuu diidaan qofkaas, mise inuu diintaada ay kuu diido. Labadaas. Waa kuu sheegaya dee, diinta xoogaa kuma fiicniya ku dhahay.
Astaaqfirullah. Waayahay, barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Waxaa jira su-aalo la dhaho waqtiga nasiib. Waxaan jeclahay 1 ilaa 15 inaan dambar doorato si aan kuugu eego nasiibkaaga.
Su-aalaha 1 ilaa 15, 11.
Oo ku eegaya.
Hadiid miya?
Dabcan haa. Maxaad filanaysaa?
Gabar.
Yaa?
Gabaraa filinaa.
Gabdho doon baa tahay miya?
Haa.
Waayahay. Waayahay, dabcan waxaad qabsatay 11, laakiin wax hadiyadaha iyo hadda lacaga kuma xusna, balse su-aal kale oo ku dhahaysa: intii aad nooleed wixii kula yaabka badnaa adduunka maxay ahaayeen ayaa ku xusan. Marka adigaa la rabaa inaad jawaab ka bixiso.
Waxyaala qaar badan iyo ani, laakiin waxyaalaha ma xiiseyno inaa aad dib u raaco, wixii soo socda le inaa hordhacaa jeclaa bis.
Ha, laakiin sometimes waxaa jira waxyaabo oo dib loo milicsan karo oo dee ma maarata xasuus kugu yeelan karo, dee saameyn kugu yeelan karo. Marka wax la yaabta ha ahaadaan, wax qosol badan ha ahaadaan, wax muruga ha ahaadaan, waa wax caadi oo dee waad nala wadaagi kartaa, wax dhiba ma laha.
Maye, laakiin inaa kuu sheego waa sababtoo waxyaalaha qaar oo gadaal ii jira inaa ani aa fiirfiiriyo ma jecel. Hortii wax jira inaa fiiriyaa jeclaa, ma fahamtay?
Waad ka gaabsatay miya? Waayahay, aad baad mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaynaa waqtigaagii jawaabahaaga. Aad kusoo dhawow barnaamijka Maadeys iyo telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Waa ka dhawaa, maasha Allah, in maanta ii wareysato gabar qaali ah oo ku faraxsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bulshada reer Muqdisho waxaynu weydiinaynay su-aalo iska yaraa maadeysa.
Dabcan su-aashan waxay ku leedahay xiriir aad muddo badan soo waday in aad maaragtaa aad ka tagtid ama aad burburisid, maxaa kugu khasbi lahaa?
Haddii dhibaatada ay saa'id noqoto waa inaan kala harnaa, laakiin haddii aan kala maarmin qoftaas oo waxba saa'id naga dhexeeyo, kalma harno, godlay ku kala hari karnaa.
Waayahay, dhibaatada saa'id ka noqon kartaa maxaa ka mid a?
Waxaa waaye bini aadan anaa waa iska bulsho badan nahay, dhibka saa'idka waa imaan kara, qaladaa imaan karo, waayo laba qof oo isku dabeecada ma la heli karo, kala dabeecad waaye. Laakiin waxaa ka muhiimsan jeceyl qofka, waxa sabarka waa jecelkaa keenaya. Marka qofka haddaa saa'id u jeceshahay, qalad waa imaan karaa. Dulqaadkaada hadduu yaraa waa furay, isweydiin ma leh, laakiin hadda dulqaadkaadii oo badan yahay qofkaas waa hay kartaa.
Waa dulqaadanaya.
Haa, laakiin ani ma jecli qofka inaan kala tagno, inaa hayaa rabaa.
Waxaad jeceshahay ilaa xad inaad qofka ilaaliso ood celiso. Waayahay, tusaale qof aad muddo dheer wada socoteen oo maaragtaa xiriir jacayl la soo wadeen ayaa muddadii dheeraatay waxay ku tiri markaa intaas ka badan ma wada socon karno, dabcan fasax qof kalaan maaragtaa aan dee raadsanaya, geeyanka waa badan yahay. Marka muddo badanna waad wada socotay, waadna jeceshahay, iyaduna dabcan waa ku jeceshahay, laakiin waqtigaa dheer bay maaragtaa diidaysaa. Marka maxaa samayn lahayd?
Wallaahi dhibkeeda leeda, waayo si fudud qofka laguma iloobi karo, laakiin waxaan isku dayaa qoftaas inaad soo jeejisto oo dib u soo ceshto.
Baa isku day lahayd?
Haa.
Qaab noocee marka?
Waxaa Haa, waxaa isku samayn lahay qofka inaa arrimihii hore ka bedelo, dabeecad gaar ka bedelo, oo uu isku dayo inaan qofkii inaan qof kale noqdo, waayo waxaa igu nacday waxyaalaha qaar anigaa keena maano, waayo inaan iska bedelo oo waxay ku farxda sameeyo, waayo qofka bini aadam waa qalbigeeda hamin kale waa qaadi karaa, laakiin waxaa waaye aniga qofka aad jeclaada dhib si fudud kuma iloobi.
Qaabaa la isku dhaafay. Waayahay, dabcan qofkani iyadu dhib kale ma jiro, waa ku jeceshahay dabcan sidaa u jeceshahay oo kale, laakiin keliya waxay rabtaa inaad maaragtaa aad nolol wadaagtaan ama aad fasaxdaba dee.
Oo kale.
Adina waxaa laga yaabaa haa markaa inay maaragtaa ay ku rabto, adigana waxaa laga yaabaa inay duruufta kuu saamixi weyday. Marka taa baa laga hadlaya, qaab nooceedu maareyn lahayd?
Waxaan u maaran lahay qoftaas haddii ay noqoto inaan kala harno, waa kala haraynaa, oo waqtiga aniga ii saamici waayo waa kala hari doonaa.
Waa kala yaaci lahayd.
Waa kala yaacleen. Haa.
Waxaad dhihi lahayd gayaankaa badan ee sii socon.
Haa, waayo qoftaas waxaa dhihi lahay qofka iga raacdid Ilaah kuu barakeeyo, aniga waxaa sugaya qofka i jecel.
Waayahay, waxaa jira dad muddadaas oo kaleeto muddo la mid oo kale wada socday oo isku dulqaadanaya intaa. Tala nooceeyaa siinaysaa, maxaad leedahay dadka?
Dadkaas waxaan leeyahay inay si fiican isku dulqaataan, dulqaadka badshaan oo in xiriirka adkeeyaan, waayo si loo dhiso waa dhib badan tahay mar haddoo burbur xiriirka, waayo qofka xanuun soo mara ayaa xanuun ka nixi kara. Dhibaatada waxaa jeclaa lahaa inay ka fogaadaan.
Aad iyo aad. Adigu xanuun oo kusoo xanuujiyay jacaylkaasoo mara ma jiraan ama qiso jacayl?
Haa, qiso jecel waa iga soo maray aad iyo aad.
Waaya, hadday xiiso badan tahay nooga sheekayn kartaa?
Waa xiiso badan tahay, aad iyo aad u xiiso badan tahay, waayo qoftaas ilaa hadda kama sabro.
Ilaa hadda waa jeceshahay?
Ilaa hadda waa jeclaa, waayo waqtiga ay saafici waaye, waa kala fognahay, ilaa haddana waa xiriiriyaa, iyaduna ilaa hadda way isoo xiriirsaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay iisoo dhawaato oo mar dhow helo.
Maasha Allah. Marka iyaduna waa qof madax bannaan, laakiin waqtigaa isku kii saamixi waaye.
Haa, Qof madax bannaan ba waqti badanaa socon oo igu fogaatay, weligay wax saas uma soco jirnin, laakiin tan waa igu fogaatay.
Ma meeshaad joogtiin baa kala fog mise waqtigaa batay oo waqti badan baa socotaan keliya?
Maya, meeshaa joognaa ay kala fog tahay.
Waaya, marka ma rajaynaysaan inaad midowdaan, nolosha ku midowdaan waqti dhow oo isku meel maarata aad imaadaan?
Sax, haa, waan rajeynaya inaan si fiican isku imaano oo mar walba aan xasuusnaado laabtiisa ku jirto, saa'id aan u jeclahay. Waan ku dadaalaa inaan mar gacantiisa soo geliyo, inkastoo iga fog tahay.
Waaya, fariin noocee u diraysaa marka gabadha si ay kuu ogaato niyadda iyaduna qalbiga kuugu qabato, maadaama qofaad jeceshahay tahay?
Waxaan fariin u dirayaa meel walba ay ku nooshahay, video waan fiirsan doontaa. Waxaan rajaynayaa inay video aan tusaale ku qaadatay degdeg igu imaato, waayo aniga meeshaas ma awoodi karo, ma imaan kari, alyoom waan ku shaqeeyaa. Waxaan rajeeyaa inay qoftaas inay video fiirsatay degdeg ugu imaato si aan jecelkeed la wadaago.
Hadduu Ilaahay Waayahay, aad baad mahadsan tahay.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Waxaa jira su'aalo la dhaho waqtiga nasiib. Marka si aan kuugu eego nasiibkaaga, waxaan jeclaan lahaa 1 ilaa 15 inaad nambar qabsato.
Lixaa qabsada.
6 ku eegaya.
Waayahay, su-aashan waxaa saaran $3 oo lacaga. Waxay ku leedahay wadankii ugu horreeya oo Afrikaana oo weerar dhinaca cirka lagu qaado sheeg.
Waddankaas Tanzania.
Tanzania miya? Dabcan maahan, laakiin waad soo dhaweysay maadaama aad waqti badan nala qaadatay oo maarata aad in badan aad maarata hadlaysay. Waxaan ku siinaynaa lacag kaara. Marka waa mahadsan tahay. Su-aashana maad ka jawaabin, laakiin waad soo dhaweysay. Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Barnaamijka soo waartaa.
Waa ku faraxsanahay maadaama lay wareystay oo adduunka layga arkaayo. Aadaan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Maadeysi telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabay.
Waa dhawaa walaal, magacaygu waa Ruwite Maxamuud Cabdi.
Waayahay Ruda, waxaynu weydiinanay bulshada reer Muqdisho su-aalo iska yaraa maarata maadeysiya. Su-aashan waxay ku leedahay xiriir aad yacni muddo badan soo waday in aad burburiso ama oo yacni aad ka tagto, maxaa kugu qasbi lahaa adi ahaan?
Inuu qofka sameeyo waxyaabo aan xiriirka oo labadeen naga dhexeeyo aan u fiicnayn.
Maxaa yacni ka mid noqon kara waxyaabahaas oo kale?
Yacni kalsooni darro iyo waxyaabo oo ciyaal ciyaalnimo inuu ku dhaqmo.
Ciyaalnimo. Waayahay, marka waxaad leedahay waxaad noqotaan rag waaweyn iska dhiga, ciyaalnimada naga daayaad leedahay miya rago?
Haa, saasaa leeyahay.
Haye, fariintaad u diraysa hadda ragga maxay tahay marka si ay ciyaalnimada iyo waxaa iskaga ilaaliyaan?
Ragga maxaa leeyahay, dumarka qalbiga waa waxay iska yar, marka ilaaliya.
Waayahay, iska qalbi jilicsan yihiin, qalbigooda ilaaliyaad leedahay. Alla ilahay way tahay wax la ilaaliyo. Waayahay, barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Waxaa jira su-aalo la dhaho waqtiya nasiib. Si aynu kuugu eegno nasiibkaaga, 1 ilaa 15 nambar qabso.
11.
Dabcan 11 hore baa loo qabsaday, inaad bedelato nambar kala qabsataa jeclaan lahaa.
9. Waa la qabsaday. Qosli kula qosli weynaayaa.
Dabcan 9 wax hadda lacaga ma ku xusna, laakiin waa su-aal kale oo caadiya. Waxay ku leedahay waxaad sheegtaa buurta ugu dheer buuraha ee Soomaaliya.
Kilimanjaro. Buurta Kilimanjaro.
Dabcan maad sheegin, laakiin waa soo dhaweysay. Kilimanjaro waxaan malaynayaa inay tahay Afrika buurta ugu dheer. Way aad baad mahadsan tahay isku daygaaga iyo waqtigaaga quruxda badan iyo jawaabahaaga kaaga mahad celinayna. Soo dhawow Rida.
Waa dhawaa mar kale iyo mar saddexaad.
Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Maadeysa telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabay.
Waa dhawaa, magacayga Maxamed waa.
Waayo Maxamed, su-aalaynu weydiinanay bulshada reer Muqdisho. Waxay ku leedahay su-aashani xiriir aad muddo badan soo waday ama muddo dheer aad soo maarata soo usoo dulqaadanaysa soo waday in aad burburiso ama aad ka tagto, maxaa kugu khasbi lahaa?
Wallahi inuu xiriir aa wax badan soo wada inaa burburiyo ama aa ka taga wax uu qasbaha. Wallahi waa horta calafay ku xiran tahay. Calafka hadduu dhammaado dabcan haa waa la kala tagaa, laakiin waxyaabo badanoo waxaa jira isaga ruuxiisa qofka uusan dul qaadan karin. Wax macnaha aan u dul qaadan karin oo aniga dabeecadeyda aan ahayn, macnaha haddaa qofkaas ku arka ama inuusan i jeclayn ama oo maaragta oo iga danaystay, waa ka tagi lahaa markaas, khasab waa.
Maxaa ka mid noqonaya marka waxyaabaha kugu khasbaya inaad ka tagto?
Wallaahi gabar aad shukaansanaysa iyadoo nin kale shukaansanaysa haddaa aragtid, masti waa inaad ka tagtid, qasab waa.
Khasab waa inaad ka tagto maa leedahay? Maxaa ku khasbi kara gabar aad la socotay inay nin kale shukaansato?
Wallaahi niyo gabdha way iska damac badan yihiin, naag ninkii qosliya iska laa laba habeenoo mashquulshida mid u sheekay karaa.
Haye, ragga laftirkooda ma damacooda yar baad leedahay markaa?
Maya wallaahi waxaa jirto saa hadda kuu sheegay, adii adoo iska mashquulsan oo 2 maalin mashquulsanaa oo ayada inaa ka maqnayd dhici karto, xariif u sheekeeya ayada in la wareegaa maskaxdeedu waa iska yartahay, marka taasaa sababi kartaa isdhaha.
Waayahay, laakiin qofka hadduu go'aan leeyahay waxay la tahay inuu qof kaleeto kuu dabamaraynin ama maarata aysan kaa raacaynin. Kulli waa sida aniga ila tahay, waa laga yaabaa inay dadiga fikar duwan jiraan. Marka haddaynu dib ugu laabano su-aashii, dad waxaa jira muddo dheer wada xiriirkan muddada dheera. Marka maxaad leedahay dadka, tala noocee aad siinaysaa?
Wallaahi wax walba horta kalsoonida ka muhiimsan. Ani waxaa dhihi lahaa isku kalsoonaada marka koowaadna, Ilaahay ku xirnaada, kadib baa waxayna idin hagaagayaan haddii calaf Ilaahay soo keeni daro.
Maasha Allah. Adigu ma soo samaysay xiriir muddo dheer, muddo noocaasa, waqti noocaasa?
Wallaahi ani haddaa wadaa, insha Allah inaa ku guuleystaa rajeynaa.
Waaya, xiriirkaas samayso waqtigaagii kugu dheeraa meequu ahaa?
Aniga ani wallaahi 2 sano leh.
2 sano.
Waayahay, barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Waxaa jira su-aalo la dhaho waqtiga nasiib. Waxaan jeclaan lahaa 1 ilaa 15 inaad nambar qabsato si aan kugu eego nasiibkaaga.
11.
Dabcan horaa loo qabsaday, waxaan jeclaan lahaa inaad nambar kala qabsato.
Okay, lambar 5.
Nambar 5 miya? Dabcan nambar 5 waa su-aal iska yara caadiya. Waxay ku leedahay qofkaagii hore ama jacaylkaagii hore ama ekistaadii hore sidaa u taqaano, maxaad ku xasuustaa? Fariin noocee soo diraysaa?
Ay ay, wallaahi su-aashaas su-aal xanuun badan waa be. Yah, walahi horta fariinta u diraayo waxaa waaye qof bini aadana oo maaragtay hore waqti usoo wada qaadana waaye, noolaa waa dhahaa intay noola jirto. Teeda kale waxaa ku xasuusta waxaa waaye waxay dhihi jirtay banaanka markaa aadayo kale camal is ilaali ay dhihi jirtay. Intaas ku xasuustaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinanaa waqtigaaga iyo jawaab. Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Maadeysi telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Waan ku dhawaay, magacayga Hanad Cabdi Ibraahim.
Waaya Cabdi, sidee u aragtaa inuu su-aal ku weydiino?
Waan ku faraxsanaa inaad su-aal weydiisaan.
Waa hagaag. Su-aal aynu weydiinanay bulshada reer Muqdisho waxay ku leedahay xiriir muddo badan aad soo dhisaysay ama muddo badan aad soo waday inaad burburiso ama maarata aad yacni aad ka tagto, maxaa kugu khasbi lahaa, kugu sababi lahaa?
Ma jiro waxa igu qasbi karo xiriir aan waqti aa geliyey inaa burburiyo.
Marna ma burburin lahayn? Hee, maxaad samayn lahayd?
Ah.
Dabcan waa iska caqabado badan yihiin, caqabadaha iska jira dunida waa iska caqabado badan tahay. Caqabad baa kula soo gudboonaatay. Kaba soo qaadba muddo badan baad socotay, 5 sano kale. Waxaa laga yaabaa inaad nin iska dhalinyara iska tahay, aad markaa wax iska baranaysa ama aad waxba haynin. Gabadha waxay ku tirahdaa, aniga intaa ka badan kulama soconaya, waqti baa igu socdee, ee aroos oo i guursadee ama maxay tooley ifasaxdee, haradeyda Ilaahay baan marayaa, geeyaanka kaa badan bay ku tiri. Maxaad yeeli lahayd? Go'aan nooceed qaadan lahayd?
Wallaahi go'aan oo laba mid ay naqleen. Qofkan inuu oo waqti aa isla soo qaadanay oo muddo badan aa isla soconay, waa ku qanacsanay daalahaas. Inta yar noo dhiman waxaa jeclaan lahaa inay hadday ku qanci karin waa fasixi lahaa.
Waa iska fasixi lahayd.
Hadduu laakiin
Laakiin hadalkaaga waxaa ka mid ahayd wax caqabadahoo yacni iga reebi kartaa ma jirto.
Markaan go'aan waa mooho. Go'aan waa.
Go'aanka laftirkiisa caqabaduhu ka mid yahay maaha?
Waa saxan tahay, laakiin waxaa meesha qofka hadda adiga waqti aa soo gelisay oo waqtigaaga inta badan aa gelisay oo wici jirtay oo xiriiri jirtay, maanta hadduu ku oo laba oo ku kala dooro, hadba waa adag tahay inaa oo labada aad kala doorato.
Waayahay.
Laakiin suu jecel u sameynaya.
Suu jecel yahay loo sameynaya. Waayahay, maxaad kula talinaysaa dad waxaa jira muddo badan soo waday xiriir, soo dhisaayay, ilaa haddana wada socdo? Talo noocee siin lahayd?
Wallaahi waxay horaa u socdaana dhihi lahaa. Horaa u socdaan.
Hore u Socdaanaa dhihi lahayd. Waayahay. Waxaa jira barnaamijka xataa taabagelinaysa shirkadda Hormuud, waxaa jira su-aalo la dhaho waqtiga nasiib. Marka waxaan jeclahay inaad 15 ilaa 1 inta udhexaysa nambar aad qabsatid si aan maarata nasiibkaaga kuugu eego.
7.
Dabcan 7 hore baa loo qabsaday, inaad iska beddeshaa jeclaan lahaa.
Ay, 11.
11 xitaa hore baa loo qabsaday.
3.
3 waaya ku eegaya. Dabcan su-aashani waa su-aal iska yara fudud, waxaan filayaa inay aysan kugu adkaan doonanin. Waxay ku leedahay maadaama shirkadda Hormuud ay taabagelinayso barnaamijka, waxaan jeclaysan inaan kusoo darno su-aalo la xiriira. Marka waxay ku leedahay sidee adeega ila wadaag loogu wacaa number adigoo yacni doonaya inaad qof kale la wadaagto? Ka aad bay u fududahay, kolley waa filayaa inaad maarata haleeshid $2 lacagaa saaran.
Hal hal waa. Ila wadaag moo. Hal hal waa. Saddex hal.
Ya?
Saddex hal.
Waayo, in badan baa dadku wacday soo ahaa ku furanta soo adiga.
Ay furantaa, waa dadka waxa wax kale ma ku waco.
Dadka wax kale ma ku wacday, waa iskaga tuuranay le. Waayahay, see wartaa barnaamijkan?
Waa ku faraxsanaa.
Waayahay, labadaa doolar baad ku guulaystay, waa kuu dirayaa iminka.
Ii dir, waa ku.
Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Maadeysi telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Magacayga waa Neeha Axmed Maxamuud.
Waayo Neeha, barnaamijkan su-aalana ku weydiinanay bulshada, sidee wartaa horta inaan su-aalo ku weydiino?
Aad iyo aad waa ku fiicana.
Waayahay, su-aashan waxay ku leedahay: xiriir aad muddo badan dhisaysay ama muddo badan aad u dulqaadanaysay in aad si fudud ku burburiso ama aad ku weydo, maxaa kugu khasbi karaa adi ahaan?
Kalsooni darada iyo barbaleenka badan oo ka imaada dhanka ragga.
Haye, barbalem noocee ka imaada dhinaca ragga?
Ragga asoo hal nin hal naag ku filan oo naag kala damcaa, sababtoo ah kuma kalsoona xaaskiisa.
Waayahay, anaga dhankeenna dumar haddaan nahay problem kama imaado miya?
Waa ka imaadaa badanaa, laakiin ragga u badan.
Waayahay, ragga maxaad leedahay marka?
Ragga waxaan dhihi lahaa halkiina xaas ku ekaada.
Haye, dumarkana maxaad leedahay marka?
Dumarka idinkana xaquuqda dhoora oo ragga.
Xaquuqda?
Xaquuqda ragga dhowra.
Maasha Allah. Waayahay, barnaamijka wuxuu leeyahay su-aalo la dhaho waqtiyo nasiib, waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Marka waxaan jeclaan lahaa 1 ilaa 15 in aad nambar qabsato si aan nasiibkaaga kuugu eego.
8, number 8.
Waayahay, number 8 dabcan wax oo lacaga kuma xusna, laakiin su-aal baa ku qoran oo ku dhahaysa: mustaqbalka qof noocee ayaad jeclaan lahayd inaad nolol la wadaagto, maxaad se ku xulan lahayd?
Waxaa jeclaan lahaa inaan nolol wadaago nin diin leh oo akhlaaq leh, ixtiraam leh, oo xaaskiisa iyo waalidkeeda iyo waalidkiisa inta ixtiraamaayo.
Waayahay, hadda waxaan leenahay nin intaas ku darsada hadduu meel yacni jooga ama u arko gabadhana soo raadiyo. Waayahay, aad uad mahadsan tahay Neha, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo jawaabahaaga quruxda badan. Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Maadeysi telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Maasha Allah, waa ku dhawahay. Magacayga waa DJ Olympic.
Waayahay, waxaynu weydiinanay bulshada reer Muqdisho su-aalo iska yaraa maadeysa. Su-aashana waxay ku leedahay: xiriir aad muddo badan dhisaysay ama waqti badan aad u dulqaadanaysay in aad soo afjarto ama soo gabagayso, waxaa kugu khasbi lahaa?
Wallaahi horta xiriirka mar walba waxaa la fiiriyaa dhankuu ka imaaday inuu kasoo gabagaboobo. Muhiimadda ma ahin adiga inaad gabagabaysa, laakiin haddii ay noqoto in uu soo gabagaboobo, dhinac uu ka imaadaa la fiiriyaa. Waxa lagu fiiriya markii la qiimeeyaan, haddii oo lasii wadi karana waa lasii waday, haddii aan la wadi karin halkaasaa looga tagaa.
Waayahay, inaad sii wada weydo maxaa kugu khasbi lahaa is leedahay markaa?
Wallaahi horta inaan sii wadi waayo wax kugu qasbi karo waxyaabo badan, adiga waxyaabo badan Waxaa ka mid ahaan kara in oo isfahan la'aan ay imaado.
Hal iyo laba nooga.
Marka mar haddii isfahan la'aan imaadana, dee meesha wax yaalla ma lahanba. Oo kaa.
Waa lagu kala galbanaya ood leedahay.
Waa lagu kala tagayaa.
Waayahay, dad waxaa jira muddo badan xiriir waday oo u dulqaadanayay. Qaab noocee baad ayaga laftarkooda fariintaad u gaarsiin lahayd?
Wallaahi way jirtaa horta xiriir in badan in la dhiso, laga yani lagu guuleysto, miro dhalkiisana dee laga gaaro. Mideeda kale, haddii midda ay noqotona, dee oo u hambalyeynayaa mar walbana. Dee qofka bini'aadanka waxaa fiican wuxuu asaga ku qanacsan yahay inuu helo. Oka.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Waxay ku leedahay su-aalo waxaa jira la dhaho waqtiga nasiib. Marka su-aalahaas 15 ilaa 1 ayaad nambar qabsanaysaa si ay kugu eegno nasiibkaaga.
Okay, nasiibkayga hadda isku dayo, lambar 6 qabsaday.
Nambar 6 dabcan hore baa loo qabsaday, inaad bedeshaan jeclaan lahaa.
Okay, 13 ka dhigtay.
Ku eegaya.
Dabcan 13 wax lacaga kuma xusna, balse su-aal iska yara caadiya waxay ku leedahay heesaha si isku tihiin horta isku wanaagsantihiin? Waaya, su-aashan waxay ku leedahay inoo hees ama inaga qosli oo sheeko yar oo fani oo kale inoogu tuur haddii ay macquul tahay.
Wallaahi horta hees, xagga hees hadii la aniga iskuma fiicnin. Okay, majaajiliiste qosol hadii lahaana wallaahi ama sorry adhihi lahaa, iskuma fiicnin.
Si la mid ah haddii sheeko qosol badan oo kale ama qiso kugu dhacday ay jirto yaroo, waad inaga qoslin kartaa, waa inooga sheekayn kartaa, wax dhiba ma laha.
Wallahi horta waxa inaa mataqaanaa muhiimadda inaa wax ku diyaarsan yihiin waaye, ma ahan inaa mataqaanaa kusoo yacni aa kusoo gasho meesha indha adeeg. Marka waxaan de isma dhiilaanin wax diyaarsan aniga ma ahan, laakiin way ka raali noqon kartaa.
Aad baad mahadsan tahay, oo kaaga mahad celinaynaa jawaabahaaga iyo waqtigaagaba. Daawada kusoo dhawow barnaamijka Maadeysi telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Magacayga waa Cabdullaahi Cali, waana ku dhowahay.
Mahadsantahay Cabdulaahi. Waxaynu weydiinaynaa bulshada reer Muqdisho su-aalo iska yaraa xiiso badan oo maadeysiya. Marka see u aragtaa horta inaan su-aalahaas ku weydiiyo caynkaaga?
Wallaahi waan ku soo dhaweynaa.
Waayahay, waxay ku leedahay su-aashani: xiriir aad muddo badan aad dhisaysay ama muddo badan maarata aad soo waday in aad ka tagto ama aad dumiso ama aad burburisaba, maxaa kugu khasbi lahaa?
Wallaahi qofta haddiiba iyada aan ka fahmo waa ku burburina.
Aan ka fahmo maxaad ka wadaa?
Haddaan ka dareemo macnaha.
Oo yacni inay sidaacad ku ahayn oo kale ah. Wax badan baad soo dulqaadanaysay, waqti badan baad soo dulqaadanaysay, aad maarata juhdi iyo waqti aad ku bixinaysay, ma si fudud baad ku waayi lahayd?
Hadday iyada ii keensato waxaa waa iska dayna.
Waa iska daya, go'aana hore ka qaadanaya.
Iskuma dhejinayo, gabdho kalaa ka badan.
Ya?
Gabdho kalaa ka badan.
Gabdho kalaa ka badan. Waayahay, haddii qofkan maarata uu isagu caadi iska yahay oo yacni uusan kugu khasbin adigu inaad maarata aad burburiso, wax kale oo kugu khasbi lahaa inaad burburiso ma jiraa xiriirka?
Xiriirka maya, wax kaloo hadda oo iyada haddayba iyada ay fiican tahay, maya, wax kale aan ugu burburinaya ma jiro.
Waxaad leedahay haddii iyadu waxaa waaye ay straight ii noqoto ama ii toosnaato, waa caadi ma u ahaanaya waad leedahay?
Haa, taas waxaa waaye cid isweydiinaysa ma laha, laakiin iyada.
Waayo, maxaad leedahay dadka xiriirka muddada badan wadaa oo maarata sanadada badan oo maxaa leedahay?
Wallahi dadkaasna waxaan leeyahay hadday isfahmi waayaan, hadday ka kala tagaan, hadday isfahmaan waxa waaye ha kala joogaan, isla joogaan.
Talo kale oo ma siinaysid miya? Intaa baad siinaysaa?
Talo kale qofka dantiisa saa og sooma, qof dantiisa looga sheekeynayo ma jirto. Qof nin weyn oo hadda jacayl u oynayo mama jirto, dadkaa soo dilayan iyo waxaas la sheegayo maaragta.
Maxaa dadkaas sunta cabaya iyo maxaa ka leedahay?
Dadkaas waa dad xanuunsan, waa daaway u baahan yihiin, dad daawo u baahan waa runtii.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka xataa baganaysa shirkadda Hormuud waxaa jira su-aalo la dhaho waqtiga nasiib. Si aan kugu eego nasiibkaaga, waxaan jeclaan lahaa 15 ilaa 1 inaad nambar qabsato.
15 ilaa 2.
Waaya, ku eegaya. Waayahay, su-aashani waxay ku leedahay su-aal waaye dabcan, laakiin $2 oo lacagaa saaran. Waxay ku leedahay adeega Dhigaal see loo furtaa, qaabka loo furto. Dabcan maadaama ay taabagelinayso shirkadda Hormuud, waxaan jeclaysanay su-aalo Hormuud yacni ku saabsan inaan kusoo darno barnaamijka.
Dhigaal.
Marka waxay ku leedahaa adeega Dhigaal.
*128*.
U sheeg dadka, maxaa tiri?
*128*, *127* kaa *127* 1 oo walaa.
*128 waaye.
*128
Dabcan waayahay. Waxaa ku xusan $2 oo lacaga, waad ku guulaystay dabcan, waan ku dirayaa. See u aragtaa barnaamijkan?
Waan ku faraxsanahay, ku faraxsanahay maadaama shirkadda Hormuudna waxa waaye intan ka salaama, waan u hambalyeynaa maadaama ay 2 door wax ka badan aan mudanahay inaa macnaha aan shisheego.
Waaya, waa mahadsantahay.
Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Maadeysi telefishinka SMS, adigoo magacaaga inooga bilaabaya.
Ugu horreyn aan ku dhawahay, magacaygu waa Sid Cali Muxudiin Cabdulle.
Sida Cali, walaal, horta su-aal inaa ku weydiino sidoo artaa?
Waan ku faraxsanay inaan soo la weydiiyo.
Waayahay, waxay ku leedahay su-aashani: xiriir aad muddo badan dhisaysay ama muddo badan aad maarata aad waday ama aad ka dhursugaysay inaad burburiso ama maarata aad soo gebagabayso, maxaa kugu khasbi lahaa?
Wallaahi waxaa u qasbi lahay waayaha iyo waqtiga siduu u yaala bes.
Siduu yaala bise oo maxay noqon kartaa, qaab noocee?
Caqabadaha dhanka caqabado aheed ku imaanayo, problems amba lacag la'aan amba si kaleeto.
Lacag la'aan ama caqabado kugu yimid xiriirkaaga aad muddo badan soo wada u dhowr adeegaysay, makaa mancin, makaa buri, makaa yacni hor istaagi karaan?
Waa laga yaabaa inay hor istaagto maano, because of haddaana lacag haysanin, aan dhaqaale haysanin, xiriirka ma sii jiraayo. Si kastoo ahaataba xiriirka haddii xitaa oo sidiisa xitaa sidii oo ahayd ku dalaalmo, waxaa laga yaabaa xiriirka markii guryaha la taga camal inuu burburiyaa laga yaabaa kadib.
Laakiin sida caadiga ah, dadka markay daacadda isku yihiin, xataa mararka badan waxaa la arkaa dad dhahaaya ee gabdhahoo kaleeto, haddii maarata ay daacad tahay oo kale, waxay dhahdaa badanaa lacag iyo waxa uma baahni, xataa waxaa waaye sirtaada kugula seexana. Marka ka wartaa, waxaa ka leedahay?
Walaa taas waxaa u maleeyaa, aniga waxaa u maleeyaa inay iska tahay war leyna tahay bis.
Aye, marka waxaa leedahay xaqiiqda markay tagto laguma wada joogaya baad leedahay.
La joogi maayo xaqiiqda haddii la isku arko. Marka xaggaasna waxaa ka dhalayso in la kala tagaa aa ka dhalanayso.
Waaya, maxaad leedahay markaad kula talinaysaa dadka xiriirka muddada badan wada hadda?
Marka waxaa kula dali lahay idinkoona dhaqaale gacanta ku haynina, waqti iyo juhdi ha gelina camal.
Oo yacni waxaad leedahay waqti badan iyo ka lumin, markaad dhaqaale aad heshaan oo isku diyaarisaan inaad reer aad dhistaan ama nolol aad qof la qaybsataan, markaa leegal aad leedahay.
Haa, markaasaa kula dali lahaa inay sameeyaan markaas.
Waayahay, waxaan leeyahay dhalinyarada shiidka wiilka taladiisa qaata. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Waxaa jira su-aalo la dhaho waqtiga nasiib. Marka si aan nasiibkaaga kugu eega, waxaan jeclahay 1 ilaa 15 inaad nambar qabsato.
Waxaan qabsanayaa nambarka toddobaad.
Toddobaad. Waay. Waayahay, wuxuu ku leeyahay waa dabcan waa su-aal iska yara fudud, waxaana saaran lacag $3. Marka waxay ku leedahay shirkadda Somali Salaam Bank goormee la aasaasay?
Wallaahi hadda are korka ma hayo, laakiin xilligii la asaasay hadda dhaweyd camal, laakiin hadda xilli hebel dhihi ma karno.
Sanadkii la aasaasay baa lagaa rabaa.
Salaam Banki waxaa laga yaabaa in haddii aan isku dayo, waxaa la asaasay 2000.
Dabcan maad sixin, laakiin waa soo dhaweysay. Taas waa Hormuud baan filayaa, iyo 2002-dii mid baa la aasaasay, waa umar shirkadda Hormuud. Laakiin su-aashan maadan sixinin, balse waa soo dhaweysay. Waa ku mahadsan tahay jawaabahaaga quruxda badan iyo waqtigaagaba.
Aad iyo aad, sidoo kale taadna.
Guud ahaanba intaasi waxaa inooga eg barnaamijkeenni Maadeysa, waxaana taabagelisay shirkadda Hormuud. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waa bahda SMS TV oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.